Dowladnimada dalka. Ugu horreyn, waxaan si cad u adkaynaynaa in difaaca dastuurku aanu ahayn mucaaridnimo, bartilmaameed khaas ah oo qof ama koox gaar ah looga dan leeyahay, balse uu yahay waajib qaran iyo mas'uuliyad ka dhalatay dhaarta aan u maray ilaalinta jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo danaha jiilka soo socda. Dastuurka Federaalka Soomaaliya waa ku-meel gaar, taasoo macnaheedu yahay inaan weli heshiis buuxa laga gaarin qodobada aasaaska u ah federalismka, oo ay kow ka tahay qeexidda iyo kala qaybinta awoodaha, laba, maamulidda khayraadka dabiiciga ah, saddex, qoondaynta dakhliga gudaha iyo kaalmada dibadda, afar, xiriirka u dhexeeya federaalka iyo maamul goboleedyada. Arrimahan oo aan weli laga gaarin heshiis dhammaystiran waxay caddayn u tahay in nidaamka siyaasadeed iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya aanu saldhigan, isla markaana uu u baahan yahay taxadar, dulqaad, wadatashi qaran, wadar ogol iyo xilkasnimo mas'uuliyadaysan. Dhammaystirka dastuurka iyo ka doodista qodobada xasaasigii waxay u baahan yihiin jawi ay ka muuqato kalsooni, is-aaminaad, daacadnimo siyaasadeed iyo sharciyad maamuloo buuxda. Nasiib darro, maanta oo aynu joogno intaasoo shay midna ma jiro. Waxaa kala qaybsamay guddiga la socodka iyo hirgelinta dib u eegista dastuurka, guddigii joogtada ahaa ee baarlamaanka. Caawana baarlamaankii Soomaaliya baa u kala qaybsamay laba qaybood. Dastuurka la doonaya in lagu ansixiyo ciidan, wadooyinka oo la xidho, xildhibaanada oo la ganaaxo, laaluushka oo la bixiyo, lagu bixiyo dhulka danta guud ee dadka masaakiinta laga barakicinayo, ma noqon doono dastuur lagu dhaqo ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay wax yar ka harsan tahay muddo xileedkii dowladdan, 3 bilood ay ka harsan tahay iyada iyo golaha baarlamaankaba. Si joogtaana ay labaduba u samaynayaan gaboodfalyo awoodda dowladnimada, dastuurka iyo xeerarka labada aqal, musuq maasuqa, dhulboobka iyo ku tacadiga xuquuqda muwaadiniinta ku dhaqan u noqday oo dhaqanna u noqday taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.